Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaana si toosa nooga dhegaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Khamiis, 21-ka bisha May 2026-ka. Haddaba barnaamijkan waa fariin iyo ogeysiis si toos ah ugu socda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dulmiyey qaar ka mid ah magaalada Muqdisho. Waa muwaadiniinta dhulkooda inta baldoosar loo soo qaatay islamarkaasina la burburiyey guryahooda, ayagoo islamarkaasina haysta waraaqaha fasaxa ee loo yaqaano sabarloogada. Haddaba haddii aad ka mid tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dulmiga loogu geystay qaar ka mid ah deegaanada magaalada Muqdisho oo baldoosar inta lasoo qaatay guryahoodii lagu burburiyey, kama hadlayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guryaha ama dhulalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya degana ee ay dowladdu ku kicisay, balse waxa aan fariintan toos ugu diraya waa Soomaalida guryahooda cagafta la marsiiyey, ayagoo markaasina haysta waraaqaha ogolaanshaha dowladda hoose ee dhulbixinta. Waxaan ula jeedaana waa sabarlo. Haddaba haddii aad ka mid tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sabarlooga haysta ee islamarkaasina la burburiyey guryahooda, muwaadin, waxa aan si dhaba aan kugu xaqiijinayaa waa haddii aad ka mid tahay muwaadiniinta guryahoodii la burburiyey ayagoo haysta warqadda fasaxa ee sabarloogada ah, ma jirto waddo iyo sharci loo soo mari karo guri aad haysto sabarloogiisa ee inta ay dowlad timaado ay burburiso, cagaf cagafna siiso, iyadoo aan marqad maxkamadasa ku keenin. Waxaan kuu xaqiijinayaa in dhulkaaga aad helaysid, waa haddii aad u marto dariiqa saxda ah. Haddaba arrintaani ayaa waxa ay ugu dhalatay kadib markii aan dhegaystay hadalkan soo socda.
Shacabka magaalada Muqdisho, ani waxaan leeyahay odaga madaxweyneedkiisa dhammaaday filada joogo ee warqadaha baadilka iska soo daba saarayo wuxuu rabaa inuu dalkan burburo, gaar ahaan magaaladan iyo shacabkeedana ay ka qaxaan. Ciidamadii la soo dhisaya tan iyo haddii Ilaahay kurinaya dowladda Cabdullaahi Yuusufna inuu haddii Ilaahay kurinaya uu burburiyo. Saas daraaddeed maanta waxaan haysanaa qaab aan arrimahaas u hortii karno.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxa aan marka hore dhihi lahaa, ha degdegin hana fududaan, wax kasta oo la sheego ha u qaadan in ay sax yihiin. Haddaba qofka sidaas u hadlayo waa guddoomiyaha gobolka, qofka uu la hadlayana waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheegayaa, guryaha sabarlooga dukumentiga saxda leh isla markaasina baldoosada lagu jajabiyey waxa ay ahayd qorshe laga soo shaqeeyey oo looga gol lahaa in la iska hor keeno shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale diiditaanka la diiday lacagta 1000-ka shilin Soomaaligana waxay ahayd qorsho ay ka dambeeyeen mucaaradka. Muungaabna waxa uu ka mid yahay mucaaradka, balse waxa uu kaga mid yahay daaha gadaashiisa. Qayb kale oo labaad ayaan idiin soo gudbinayaa. Ugu dambeyn, intaan u gudbin shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin xaqiijinayaa qof walba oo haysta dukumenti lahaansho milkiyad sabarloog ah waa uu helayaa dhulkiisa. Don't worry that.